Waxaa la yidhaha falgal uu la falgalay caqliga muminka ee waasaca ah ee caalimka ah, falgalka uu la falgalay shareecada muxamadiyaad isagoo istikhdaamsanaya xuduudda luqada, qawaacidda mustalaxa alxadiiska, tarjiixa ee usuul alfiqhiga, naxwada aqoonteeda u leh. Marka uu la falgalo ayaa productionka ka soo baxlayna waa diin. Haddii inta ka horeysa caqli aanu haynin oo qur'aan ba uu xaafid yahay, waa musxaf soo kordh, waa musxafyada unbuu la mid yahay. Diinkamaad halal caarow aan caarow amase Maxamed xafada xayaakallah, qur'aan baad akhriday, qur'aan ayaad akhriday, nacam, qur'aankaana cilmigal noomaad sheegin oo ahlulcilmigii umaad celin, fuqahadii islaamkana umaad celin, muxaqiqiintiina umaad celin, ee adiga iska dhigay mufti ama caalim mujtahid mutlaq ah. Waa mujtahid mutlaq ah ayaad sheeganaysaa, ee taasina gefkeeday kugu tahay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu qariiban faduuba lilqurabaa. Islaamku qariibnimo ayuu ku bilowday, tiina wuu ku noqon doonaa oo maraaxisheeda ayay leedahay. Mustafaha calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray wandashiirata aqrabiin ba ugu horreysay. Tarbiyaddu cashiirada ayay ka bilaabantay. Waktigan daciifka ana cashiirada iyo gurigaaga kasoo bilaabmay. Hoygaaga markaad soo dhaftaan muslimka kale wax qabatay, ka jaarkaaga markaad hagaajiso ayaad wax qabatay. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Laa yuuminu iimaanku haddaanad jaarnimada aanad karaamayn iimankii ma jiro. Cidda ka muminiinta sheegaysa jaarka ah ayaa xaqooda kaa sokeeya. Idan ahlulcilmigaynu kula soo noqonaynaaye, kulli maktabadii waad haysaayo, waan ogahay maktabadii inaad haysee. Iclaama muwaqiciinka liibnulqayim aljawsi fuqahadeenna ayaynu ku noqonaynaa fiqu tawaasunka. Adnaa sheekh ma tihin, adna sheekh ma yihi, laba arday baynu nahay. Bal tashriica islaamku siduu u shaqeeyo, iclaam almuwaqiciinka sheekhii soo qaad ma intaa ma kaga baxaya. Jasaaka allahu khayra, annagoon kaa faa'iidaysanaya. Iclaam almuwaqiciinka mujalladka saddexaad safxada shanaad, Ibnulqayim Aljawsiya raxmatullaahi calayhi, tilmiida Ibnulqayim Aljawsiyi, fiqhu tawaasunka uu ka sheekaynayo ahlulcilmigu martabatu imaam buu gaadhay, sheikhulislaamkuna martabatu wuxuu gaadhay ijtihaad oo dadaal buu gaadhay, waa imaam. Laakiin tawaaduca ahlulcilmiga een aqoon aanay sheeganayn ayaa sheekhu madhabka xanaabilada ku abtirsadaa, waa tawaaduca iyo aadaabta. Laakiin mujtahid inuu yahay layskuma hayo. Sheekhaygii haynu isla eegno, adna ka dhaaf aayadaha halkaaga, anna aan ka dhaafo. Waxaa inoo dhexeeya muxaqiqiintii islaamka ayaa inoo dhaxaysa siday ula falgaleena imaam ku tegey. Marka waan soo gaabinaya, jasaaka allahu khayra. Khudbadda xamaasadda ah iyo cilmiga farqaba u dhexeeya, gabayga xamaasadda ah iyo ka suhdiga ana farqaba u dhexeeya. Ahlulcilmigiina siday u socon jireen waa adigii garanayaa. Markii uu yidhi xaqa ayaa wax lagu miisaamaa, haddaad doonayso rag inaad ragga ha baranna, horta xaqa baro. Xaqa markaad barato ku miisaan al-shabaab, xusbul islaam, ahlusunne. Xaqa markaad barato ayaad ragga ku miisaami, ma xaq buu ku jiraa oo xaq buu ku socdaa mise si kale ku socdaa. Xaqa markaad barato ku miisaan ragga, dabeedna xaqa kii ugu dhow qaado. Hana odhanin sidii xadiiskii nahiyigii rasuulku waa xaqii, ha odhanin inay xaq ku taagantahay adigu ma ogid, ee sidaasaa xaqa u dhow ayaa Imaamulmaalik odhan jiray raxmatullaahi caleyh. Tawaaducii Imaamulmaalik Kii Imaamu Shaafici, kii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, kii Ibnuqayim Aljawsi, muxaqiqiinta islaamka in loo noqdo kuwa nool ee da'da ah ee cilmi iyo aqoon ku leh in loo noqdo ayaa habboon. Haddii se cami khudbaddii jimcaha aad akhrido oo xamaasad ah, wax qiimo ohay samaynaysaa ma jirto. In badan baa la akhriyay, makiya Madiina baa xamaasada waa laga akhriyi jiray, wax taxqiiqina lama gaadhin. Markii ahlucilmiga laga tegey ee la yeesay ee ubacdii kutubta laga tegey ee nin walba halkaa intiisa soo taago dadka caalim, qul huwa allahu axad allahu samad baa Ilaahay yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim baa alla yidhi. Dee qur-aan baan akhriyay, markaa diin baan sheegaya, dadka ugu sheekaynaysaa. Qur-aan baad akhriday sheekh, qur-aan baad akhriday. Marka cilmigu maskaxda bini aadamka ayuu la hadlaa, caqliga wuu ka soo baxay, caqli muuminna waa uu gelayaa. Sidaasaa a'immadu aragtida dheer iyo ukiyuga dheer ay u lahaayeen oo a'imo iyo muxaqiqiinta islaamka loo yidhi. Marka waxaan kusoo gaagaabinayaa, kolley nin caalim hito kolley maktabada uu haystaa u malayn maayo bilaa maktabad inaad tahay, bilaa maktabad inaad tahay u malayn maayo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, haddaydan garanayn ahlucilmiga dib ugu noqda baa Ilaahay yidhi, ubacda kutubtaana taalla. Nacam, waraasikuuna fi lcilmi baa yaalla. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Ululcilmigii ku taagnaa xaqa iyo maaragtay cadaaladda ayaa yaalla, Ilaahay markhaati gashaday. Cid waliba haddii ay leedahay caynkan dee madax iyo mijaba lama kala yeesheen oo laydhaa Sheekh Caare iyo Foore waa a'imo madax iyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kulley maktabad bay haystaan ahlulcilmigeeda, maktabadii waa leeyahay. Inoo laac kitaabka Iclaamul Muwaqiciinka, weliba waa mashaa'ikhda idinku dhowdhow xagga xanaabilada, uga wada mashaa'ikhdeedni dhammaantood. Iclaamul Muwaqiciinka mujalladka saddexaad safxadda shanaad, fiqhu tawaasunka, miisaanka waaqiciga wax lagu miisaamayo sheekhu ku yidhi waan u dhiibayaa sheekhayga Caarare, waan kaa faa'iidaysanaya, xayaaka Allah wabayaak. Marka uu maarata xadiiskii rasuulka ahaa, man ra'aa minkum almunkara falyuqayir biyadihi faman lam yastadic fabilisaanihi wadalika adcafu liimaan. Miisaanka ayuu ka soo saaray istinbaadka sheekhu. Sheekhiisii Sheekhulislaam markii Tataarka uu la dagaalamayna wuu ka wadaa, waktiga dagaalku uu soconayo gacmaha ma la goynayaana waa ku jirtaa. Waan kaa faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Sheekhayga kitaabkaasaan doonayaa inaad noo akhrido. Waan soo gaabinayaa, waan soo gaabiyay, maxaa la degdegaysaa? Ahlulcilmigaynu dib ugu noqonaynaa. Maskaxdayda yar iyo taada gaaban labadaba waa ka boodaynaa, muxaqiqiintaynu dib ugu noqonaynaa. Adna ha iska dhigin nin diin akhriyay ee khudbad baan akhriyay jimcaha, anna tii jimcuhun baan jeedinayaa oo kula mid baan ahay, laakiin ahlu taxqiiqa dib aan ugu noqono. Juusiika khayran, xayaakum allahu wabayaakum. Qur-aanka iyo cilmi baan sheegaya, diin baan idiin sheegayaana.